الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye atarbiya alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda araabic, wuxdada afaraad, addarsu araabic, cashirka afaraad, xifdu almumtalikaat alcaama. Xifdu, ilaalin la ilaalinayo, almumtalikaat alcaama, waxa dadka ka wada dhexeeya in la ilaaliyo ayuu cashirkan ku saabsan yahay. Ardayda, maanta waxaan ka hadli doonaa meelaha waddooyinka, isbitaalada, masaajidyada, garoomada, waxa danta dadka ka wada dhexeeya dhan in la ilaaliyo ayay nafaraysaa diinteena. Macallin iyo ardaygiisa ayaa ka sheekaysan doona arrintan. Alustaadu, macallinka wuxuu dhahay: alislaamu, islaamka, yadcuu, wuxuu noogu yeerayaa, ilaa xifdi wa ricaayati almaraafiq alcaam, inaan xifdino, ilaalino maraafiq alcaam, wax meelaha danta guud ee dadka ka wada dhexeeya. Aaalibu, ardaygii wuxuu dhahay: wamaa hiya, maxay yihiin, almaraafiq alcaamatu yaa ustaad? Macallinow, maraafiq alcaama maxaa la dhahaa, ayuu ardaygii dhahay. Alustaadu, macallinkiina wuxuu dhahay, hadda waxaa la qeexayaa maxaa la dhahaa maraafiq alcaama. Alustaadu wuxuu dhahay: almaraafiq alcaamatu, maraafiq alcaama waxaa la dhahaa, hiya, waxaa waaye, kullu maa acaddathu addawlatu, wax kasta ay dowladda diyaarisay, liyastafiida minha, si ay oga faa'iidaystaan, jamiicu shacabi, dhammaan shacabka oo dhan, kalmadaarisi, sida iskuullada, waalmustashfiyaati, isbitaalada, waalxadaa'iqi, iyo beeraha, wagayriha, iyo wixii lamida. Wahiya, waxaa waaye, milkun liljamiici, waa waxyaabaha dadka dhan ay leeyihiin. Wa calayka, waxaa dushaada ah, yaa bunaya, wiilkaygiyow, an tuxaafidahaa, inaad ilaaliso, kamaa tuxaafidu, sida aad u ilaaliso, almumtalikaati alkhaasati, waxyaalaha gaarka loo leeyahay ama waxyaalaha gaarka aad u leedahay sidaad u ilaaliso, sidaas si lamida waa inaad u ilaalisaa waxyaabaha danta guud ee dadka ka wada dhexeeya. Almumtalikaati alkhaasati, waxyaabaha gaarka loo leeyahay sidii loo ilaaliyo waa in loo ilaaliyaa waxa dadka ka wada dhexeeya. Kamaa laa yajuusu, aysan kugu banaanayn, laka, adiga, an tactadii, inaad ku xadgudubto, wa tacbatha, aad ku ciyaarto, bimumtalikaati alashkhaasi, waxyaabaha shakhsiyaadka dadka ay leeyihiin. Kadalika, sidaas darteed, laa yajuusu laka, kuma banaano, an tacbatha, inaad ku ciyaarto, bimaa huwa milkun liljamiic, waxa dadka dhan ka wada dhexeeya inaad ku ciyaarto kuma banaano, ayuu leeyahay macallinkii. Ardayga ayuu waaninaya. Addaalibu, ardaygii ayaa su-aal kale keenay haddana: alaysat, miyaysan ahaanin, haadihi almaraafiqu, waxyaabahaas danta guud, milkan lidowlati, dowladda iskama laha miya, ayuu dhahay ardaygii. Haddana wuxuu dhahay: kayfa, sidee, asbaxat, ay u noqotay, milkan liljamiici, wax dadka dhan ay wada leeyihiin? Alustaadu, macallinkii wuxuu dhahay: lianna adowlata, dowladda, ishtarathaa, waxay ku iibisay, min amwaali shacbi, shacabka hantida ay ka qaada ayay ku iibisay. Fahiya milkun, fahiya, taasi, milkun, waa milkiyad waaye, caamun, dadka dhan ka wada dhexaysa iska leeyihiin. Tacuudu, waxay u laabanaysaa, manfacatuhu, manfacadiisa, liljamiici, dadka dhan ayaa ka wada faa'iidaysanaya. Calayka, waxaa dushaada ah, yaa ibnii, canugaygiyow, an taclama, inaad ogaato, aathaatha almadaaris, alaabaha iskuulka yaallo, iyo walmustashfiyaati, iyo isbitaallada alaabaha yaalla iyo qalabka ama dhismaha, iyo walxadaa'iq alcaamati, iyo beeraha dadka meelaha beeraha ku yaalaan oo doogala oo dadka isugu imaadaan, walikulli alxaajaati, meelaha dadka baahiyahooda ay ku fushaan, allatii tuwafiruhaa addowlatu, taasoo dowladda dadka u samaysay, linnaasi, dadka, walikhidmatihim, iyo inay dadka isticmaalaan, oo dowladda waxay wax u samaynaysaa adeega bulshada waaye. Hiya, taasi maxaa waaye?
Milkun caamun, waa waxa dadka dhan ka wada dhexay wada leeyihiin. Walikulli waaxidin, mid kasta oo minaa annaga naga mid ah, xaqun xaq waxaa xaqeh fiihi sayudaalibuka yowma alqiyaamati. Waxaan qof kastoo annaga naga mid ah xaq ayaan saaran, maalinka qiyaamana waa la weydiinayaa bixaqihi, xaqiisa inuu gutay. In akhadtuhu, hadduu xaqiisa uu qaato sidii saxda u shaqeeyey, aw ama ahmaltuhu, ama hadduu ihmaaliyey uu iska dhagatiray, aw ama cabasa bihi, ama hadduu ku ciyaaray. Maxaa laga wadaa arday? Qof kasta oo waxaa la rabaa maalinka aakhire waxaa la weydiin doonaa waxyaabahan dadka ka dhexeeya ama uu mas-uulka ka ahaa ama uu ku tagrifalay. Maalinka qiyaama waa la weydiinaya hadduu sidii loogu talagalay u ilaaliyay ama uu iska dhegatiray ama uu ku ciyaaray. Facalayka, waxaa dushaada eh, an tuxaafida, inaa ilaaliso, haadihi almumtalikaat alcaama, waxyaabahaas danta guud ee dadka ka dhexeeya inaa ilaaliso ayaa dushaada eh. Wa kaannahaa milkun laka, waa sida waxaad adiga leedaho kale waa inaad ka soo qaado. Wa an tansaxa zumalaa'ika, waa inaad saaxiibada ugu nasteexaysaa bilmuxaafadati calayha, inay ilaaliyaan. Lianna alcabatha biha, wixii in lagu ciyaaro oo danta guud ahaa, ama ow ihmaalihaa, ama la iska ihmaaliyo oo waxba kaba sooqaad laga dhigo, ama ow jaclahaa, ama in laga yeelo taxta tasarufina alkhaas, inaan si gaar annaga ugu tasarufno, yacuddu, waxay u laabanaysaa xaraaman, xaaraan waayo, oo wixii in la halleeya ama lagu tasarufo waddan gaar aad ku qabsato xaaraam waayo. Yuxaasibuna Allahu calayna, Ilaahay wuuna xisaabinayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo waa Ilaahay wuuna xisaabinayaa. Wasmac, dhegayso, yaa ibni, wiilkaygiyow, haadihi alqisa, qisadan soo socota dhegayso. Qisadan waxay u dhexaysaa Cali bin Abi Daalib iyo saxaabo u imaaday ayay ku saabsan tahay. Waxay ku bilaabanaysaa: kaana alimaamu Caliyin, Cali wuxuu ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raali ahaadee, mawqidan shumcatan, wuxuu shiday shumac ayuu shiday, liyaqsima amwaala almuslimiina, si uu u qaybiyo maalka muslimiinta iska lahaayeen. Leylan, habeen ayuu shumac ayuu iftiimiyey, fii beyt ilmaali, meesha lagu seefgalay hantida muslimiinta ay leeyihiin, guriga muslimiinta, bangiga muslimiinta ay leeyihiin. Fadakhala calayhi, waxaa usoo galay Cali bin Abi Daalib saxaabiyaani, laba saxaabi ayaa usoo galay. Fasallamaa calayhi, way salaameen Cali bin Abi Daalib. Wa jalasaa, way fadhiisteen. Cinda dalik, markay fadhiisteen kadib, sa'alahum, wuxuu weydiiyey amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda Cali bin Abi Daalib, can sababi majii'ihim, maxaad iigu imaateen ayuu Cali weydiiyey. Labadii saxaabi ayuu Cali weydiinayaa. Faqaala, waxay dhaheen: liziyaaratika alkhaasati yaa amiira almu'miniina, amiira almu'miniinow, adiga ayaan si gaar kuu soo booqannay. Famaa kaana, ma ahaanin, min alimaami, imaamka, imaam waxaa laga wada Cali bin Abi Daalib, ilaa an adfa'a ashumcata, shumcii daarnaa ayuu baktiyey Cali bin Abi Daalib. Faqaala, waxay dhaheen asaxaabiyaani, labadii saxaabi, biistiqraabin, ayagoo la yaaban: lima haada, maxaad ka wadaa, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodow, maxaad ka wadaa oo shumci u daminaysaa, ayay dhaheen saxaaba, labadii saxaabi. Qaala alimaamu Caliy radia allahu canhu, wuxuu dhahay Cali bin Abi Daalib, Allah kalaali ahdee: liannakum, idinka, ji'tum, waxaad u imaateen, liziyaaratii, aniga ayaad isoo booqateen. Wa haadihi shumcatu, shumacaana, min amwaali lmuslimiina, muslimiinta maalkooda ayuu ka mid yahay. Fa ziyaaratukum, booqashadiinana, khaasatun bi, aniga ayaa isgaar iisoo booqateen. Walaysat, ma ahaanin, lilmuslimiina, muslimiinta maadan soo booqanayna, aniga ayaa isoo booqateen. Wixii muslimiinta iska lahayd oo dadka ka dhexay oo shumaca ahaa, saas ayuu u damiyey Cali bin Abi Daalib. Meeshan waxaa laga qaadanaya, ardayay, waxyaabaha danta guud ee gacanta lagu hayo inaan loo isticmaalin dan gaar loo isticmaalo. Haddana ardaya waxaan gelaynaa tadriibaat, su-aalihii ayaan gelaynaa, cashirkii ayaa noo dhamaaday. Ajiiba can ilasila atiya, ka jawaab su-aalahan soo socdo. Su-aashkood waxaa waaye: maa hiya, maxaa la dhahaa, almaraafiq alcaama, waxyaabaha danta guud maxaa la dhahaa?
Ardayda, idinka oo dib ugu laabanaya sheekada ardayga iyo macalinka dhex martay, jawaabta halkaas ka raadiyay, buuggiina la kaashada. Su-aasha kale waxaa waa: kayfa, sidee, tuxaafidu, ayaad u ilaalinaysaa, almumtalikaati alcaamata, waxyaabaha danta guud sidee u ilaalinaysaa? Su-aasha saddexaad: hal yuxaasibuna Allahu calayna, Alla mana xisaabinaya dusheenna, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, idaa cabathnaa, haddii aan ku ciyaarno, bilmumtalikaati alcaamati, waxyaabaha danta guud haddii aan ku ciyaarno, Ilaahay maalinka qiyaamo mana la xisaabtamaya? Su-aasha u dambayso, afar: maadaa nastafiidu, maxaan ka faa'iideynaa, min ficli alimaami Caliyi radia Allahu canhu, ficilka uu sameeyey ee shumaca uu Cali u damiyey maxaan ka faa'iideynaa ayay su-aashaas tahay. Ardayda, su-aalaha idinkoo buuggiina kaashanaya, afar su-aal waaye, kasoo shaqeeya. Haddana waxaan gelaynaa qaybtii isku aadinayo. Asilu alcibaarata fi cumuudi alif bima yunaasibuha fi lcumuudi ba. Qaybta alif ayaa waxaan ku aadin doonaa, qaybta ba ayaan ku aadin doonaa. Arday, qaybta alif oo midigta fiiri: almaraafiq alcaamatu hiya. Lambar 2, nastafiidu. Lambar 3, yajibu calayna, dusheenna waxaa ahaaday. Lambarka kale, alislaamu yadcuu ilaa. Arday, halka u horeeya ayaan ka shaqayn doonaa, kuwa kale idinka ayaan ka shaqaynaya. Almaraafiq alcaamatu hiya, waxaa waaya, kulu maa acdadtuhu addawlatu liyastafiida minha. Qodobka ba midda labaad ayaa ku aadayso, kuwa kale ardayay idinka isku aadiya. Qaybta kale ayaan gelaynaa: akmil alfiraaq, meelaha bannaan buux. Almaraafiq alcaama, waxyaabaha danta guud, kullu maa acdadtuhu, waa wax kasta ay diyaarisay. Maxaa lagu inta lagu buuxinayaa? Lidowlati, dowladda ayaa lagu buuxinayaa. Liyastafiida minha, si ay ooga faa'iidaystaan. Inta waxaa galayo jamiica ashacabi, shacabka oo dhan. Qaybta labaad iyo saddexaad iyo afraad idinka idiin daynaa. Number 2, yajibu calayna, waxaa waajib nagu yahay, an nuxaafida, inaan ilaalina, calaa wixii lagu buuxinaya. Arday, idinka laga rabaa. Alcaamati ayaa lagu joojiyey. Lambarka saddexaad: yuxaasibuna Allahu calayna yowma alqiyaamati, Alla wuuna xisaabinaya maalinka qiyaamo. Waa la baneeyey. Bilmumtalikaat haddana waa la baneeyey, idinkaa idinka rabaa. Nastafiidu, waxaan ka faa'iidaynaa, min ficli alimaami, ficilkuu sameeyey alimaam radia Allahu canhu. Imaamka magaciisa ayaa idinka rabaa, arday. Haddana arday, waxaan gelaynaa qaybtii u dambeysay ee ku hadlaysay sax iyo khaladka. Da calaamatu sax amaama alcibaara asaxiixa aw calaamatu khada amaama alcibaara alkhaadi'a. Midda saxda ardayda saxa dhaynaa, tan khaldanna waan khaldaynaa. Atfa Caliy radia Allahu canhu, wuu damiyey Cali, Allah kala ahee, ashumcata, shumcii ayuu damiyey, lianna ziyaaratahum, booqashadooda, kaanat, waxay ahaatay, khaasatan bihi, mid Cali gaar wey, Cali ayay u socdeen. Arday, lambarka koowaad sax waayo. Lambar 2, alislaamu, islaamka, laa yadcuu, nooma yeerayo, ilaa xifdi wa ricaayati, inaan xifdino ama ilaalino, almaraafiq alcaama, waxyaabaha danta guud. Hadday sax tahay sax dheh, hadday khalad tahay khalad dheh. Lambarka saddexaad, almaraafiq alcaamatu micnaheed maxaa waa? Hiya kullu maa acdadtuhu addawlatu, waa wax kastoo ay dowladdu u diyaarisay, liyastafiida minha, sidii oga faa'iidaysto, jamiica ashacbi, dadka oo dhan. Hadday sax tahay ardayda sax dhaha, haddii khalad tahayna khalad ku qoran. Lambarka u dambeeya, almaraafiq alcaamatu, waxyaabaha danta guud, laysad, ma ahanin, milkan lidowlati, dowladda milkiyad uma lahan. Hadday sax tahay sax dhaha, hadday khalad tahay khalad dhaha. Ardayay, maanta cashirkeenna intaas ayuu ku eg yahay. Shukran.